Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Som Health. Waa anigoo Cabdullaahi Cabdi Aadan idin leen socodsiinaya barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada ee Som Health. Barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health waxaa marti inoogu ah mahadi ka gaadhay Dr. Cabdixakiim Salaad Nageeye, kuna takhasusay cudurrada maqaarka, timaha iyo cidiyaha, ahna gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta maqaarka Soomaaliyeed. Dr. Cabdixakiim wuxuu ka howlgalaa Horyaal Hospital iyo Nageeye Skin Care. Dr. Cabdixakiim waxaan ka wareysan doonaa daryeelka maqaarka. Dr. Cabdixakiim Salaad Nageeye, kusoo dhawow barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada ee Som Health.
Waan ku dhawahay, mahadsanid.
Dr. Cabdixakiim, waa maxay daryeelka maqaarka?
Mar kale waxaan kaga mahad celinayaa tiimka Som Health Podcast fursadan bulshada ay u qabanayaan wacyigelinta ah, especially aniga qaybtii quseysay ee maqaarka ah. Su-aasha haddii aan ku hormaro, marka koowaad intaanan ka hadlaynin skin careka, waxaa ka horeysa skin.
Skin maxaa tahay?
Skin maxaa tahay? Kabacdi si aan u ogaano muxuu u baahan yahay. Maqaarka waa xubinka ugu weyn jirka bini'aadanka saaran, organka ugu weyn waaye. Wuxuu daboolaa madaxa ilaa lugaha. Waa shaqada ugu ballaaran jirka, meesha laga soo gelayo, quruxdii jirka, wixii o dhan asaa qabanayo, iyo qaybo kamid ah maintenance, wax jirka ka dhacayo, inuu fitamiinada soo saaro, hawshaas u dhan qabtaa. Marka xubinkaas weynka ah jirka ka dhantahaarayo, difaacayo, quruxdaada muujinayo, haddii aadan daryeelinin waxaa ku imaanaysa nusqaan shaqadii uu qabanayo. Nusqaanta waxay ku imaanaya caafimaad ahaan, difaacaaga jirkaaga, quruxdaada iyo dhammaan fitamiinada uu soo deynayo. Intaas marka waxaa laga dareemi doonaa caafimaadkaada guud. So marka si loo daryeelo maqaarkaas caafimaadkiisa iyo si uu shaqadiisa u guto, wuxuu u baahan yahay in qofku uu joogteeyo waxa loo yaqaano skin care, oo ah in daryeel ku habboon kuna wanaagsan ee maqaarka loo isticmaalo. Daryeelka maqaarka waxaa la yiraahdaa waa wax asaasiyaad ah. Waxaa la bilaabaa waqtiga teen age-ka ah, dadku dhalinyarada ay yihiin, school age-ka ay ku jiraan, dugsiga dhexe. Waa markaas marka qofku uu ogaanayo nooca maqaarkiisa muxuu yahay, make up muxuu isticmaali karaa, face wash muxuu isticmaali karaa, moisturizer muxuu isticmaali karaa. Marka waa wax la practice gareeyo si loo joogteeyo caafimaad qabka iyo shaqada maqaarka uu qabanayo. Kaasa marka waxaa la lahaa skin care.
Okay, doctor, waa mahadsantahay. Si aan maqaarka loo daryeelo, maxaa loo isticmaalaa? Maxayse tahay in muhiimadda in la daryeelo maqaarka?
Mar kale kaga mahad celinaa, doctore. Maqaarka in la daryeelo waxaan kusoo sheegay haddii shaqo lagaa rabo, shaqadaas inay qurxoonaato in loo baahan yahay, oo ay kamid tahay quruxdii iyo caafimaadkii iyo difaaca jirka in la daryeelo. Waa isku wada waafaqsanahay. Maxaa lagu daryeelaa? Waa wax basic ah in marka koowaad aan fahno dore cadeyntu ma ahan daryeel. Daryeelka waxaa la dhahaa qofka asaasiya saddex shay oo muhiim ah. Saddexdaas shay waxaa waaye in aad isticmaashid wejidhaq kugu habboon oo nooca skinkaaga ah, moisturizer iyo kareemka qoraxda. Qof walbo annaga naga mid ah, rag, dumar, caruur, dad waaweyn, intaba waxa laga siman yahay oo skin care ku hoos imaanayo oo daryeel maqaar hoos imaanayo waa saddexdaas shay. Saddexdaas shay marka waxaa ku darsamayo needskaaga, hadba baahida aa qabto. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu qabo finan inuu leeyahay, maxaa lagu daraa? Qofkeen inuu da' ka hortagayo, maxaa lagu daraa? Qofkeen inuu glowing skin ama maqaar iftiimayo dhalaalaayo oo rabo, muxuu ku darsanaa? Laakiin in maqaarkaaga aad daryeesho, saddexda aas-aaska u ah waa inaad moisturizer isticmaasho, kareem qorax isticmaasho iyo wejidhaq. Saddexdaas shayni waa inay maqaarkaada ku habboon yihiin. Waxaan kaa faafina meeshaas intaan saddexdaas shay sheego, adoo ku daalaya aniga inaan same noqonayn ama qof kale iyo labada nin aan same noqonayn. Marka qof walbaba kow inuu ogaado muxuu yahay, nuucuu u baahan yahay, maxaa ku habboon. Iska bilaaban.
Okay, doctor, si loo sameeyo marka qofka uu ogaado daryeelka maqaarka ku habboon, ma waxay ku xiran tahay inuu soo ogaado marka hore nuuca maqaarka ee qofkaas?
Aadan kaaga mahad celinaa. Waa sida saxda ah. Daryeel maqaar markaad rabtid inaad bilowdid, waa inaad ogaatid waxa nooca aad tahay. Nooca aad tahay maxay kaa saacidaysaa? Shayga aad marsanayso inuu ku accept gareeyo ama oo ogolaado maqaarkaaga. Example haddaan kasoo qaato, dadka wejigooda qaleelka yahay waxaa loo baahan yahay shayga ugu muhiimsan oo aadka ay u isticmaali doonaan waa moisturizer, jirkooda dufan badan in la siiyo. Haddii marka aniga oo wejigayga oil yahay ama combination yahay, isku daro uu yahay, haddaan isticmaalo dufan fara badan ama moisturizer qof dufan, qof qaleel loogu talagalay, waxaa la dhibaatoo doonaa problem meeshaas ka yimaado oo ay kamid yihiin ama finan ama caqabada kale inay ka yimaadaan. So marka nuuca maqaarkaaga markaad ogaatid, Nooca maqaarkaaga waxa uu u baahan yahay iyo baahida u badan oo needska lagu salaynaya, kabacdi skincarekaaga meeshaas ku bilaabanaya.
Okay, doctor, maxay tahay khaladaadka ugu badan ay dadka sameeyaan markay timaado in ay daryeelaan maqaarkooda?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan kasoo bilaabeynaa si order ah. Qaladka ugu koreeya wuxuu ka bilowdaa skincareka. Qaladka fahansannahay skincareka waxaan ka fahansannahay annaga inaan bleaching isticmaalno, kareem oo wuxuu ka samaysan yahay aan la ogeyn, maqaarkana la caddeeyo. Annaga waxaan isticmaalnaa erey ah in la isnuuriyo, haa, laakiin sacdeyn maya. Ilaahi subxaana watacaala qof walba midabka u qurxoon uuna siiyey. Midabkaaga waa dhalaalin kartaa. Nadaafadda iyo qurxintana diinteena subanaad baraarujisa, laakiin inaad soo baxdo waxaadan garanaynin waxa ay ka samaysan yihiin oo shay laisku dardara ah, caafimaadkaaga dhiba inaad isticmaasho, lagaana dhaadhiciyo skincare, qalad koowaadba. Marka koowaadba casha inaan soo hadal qaada sax ma ahayn, laakiin maadaama bulshada si qalad u fahansan yahay inaan sheego, kareemka iyadan la isku caddeeyo ama qasaska loo yaqaano totally ma ahan skincare iyo dabiici iyo wax la sheegaya shaqo kuma laha. Marka kaas meesha ka baxaya, laakiin qaladaadka qofkii si saxa ahay maqaarkiisa u fiicnaay, skincare inuu sameeye rabay, product ku fiican sameynaya, laga yaaba qaladaad inuu ka yimaado. Kaas waan kaa anaga ansaxayno. Kan kalena waa mamnuucina. Kan marka ansaxayno wuxuu yahay waxaa loo yaqaano adiga oo adan aqooninin nooca maqaarkaaga, haddii aad isku daydo inaad isticmaasho skincare qaldan, qalada ka imaanaya. Qaladka kale wuxuu ka imaanaya ugu badan dhammaanteen inaan dhahno kareem moisturizer ma isticmaalayno, special dadka si wejigooda saliidda leh. Moisturizer qof walbaa laga rabaa. Qaladaad kale ugu badan waxaa waaye kareemka qoraxda inaan ka tagno, waana componentiga ugu muhiimsan ama midka la dhihi karo skincare qofka markuu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan waa kareemka qoraxda. Waxa ugu badan oo qaladaadka ugu badan oo la galo waxaa waaye exfoliation ama scrub, nooca u taqaanid, chemical iyo physical wuxuu rabaa ahaadee, inaan joogto u isticmaalno. Ayadana qaladaadka la galay ku jirtaa. Waxaa kaloo qaladaad ka mid ah in productyo kala duwan oo expensive inta lasoo qaato la bilaabo, maalinta kale la awoodi waayo, mid kale lasoo qaado. Marka in wejiga laga dhigo sensitivitygiis in la badiyo. Marka waxaa habboon wax la awoodi karo, la joogteyn karo, maqaarkaagana ku habboon in la isticmaalo.
Kala bedelka, doctor, haddii qofku maanta mid expensive uu soo gato, hadhow mid kale oo kii ka duwan, kala duwanaanshahaas ma saameynaya hadhow maqaarka?
Waa kaga mahad celinaa. Waxaan rabaa in tiimka isticmaalay dhalinyarada ay ogaadaan skincareka waa wax joogteyn badan u baahan oo sabar u baahan. Hal maalinna resultigiis kuma soo baxdo. Wuxuu u baahan yahay resultiga inuu soo baxo wax ka badan 3 bilood ilaa 4 bilood. Markaad skincare joogteynaysa ayaa la rabaa in la ogaado. So haddaan maanta isticmaalo shay berri aanan joogteyn karin, skincare micnihiisa waxaa waa routine skincare la sameynaya, soo waxaa joogteynaysa laga rabaa. Marka maanta expensive aad isticmaashay, berri ma awood, waa joojisay, mid kale imaatay. So waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in aad allergy kaga qaado, sensitivity maqaarkaaga uu badiyo. Marka maqaarkaaga wuxuu u baahan yahay ama awood ama awoodin shay la joogteyn karo. Sunnadun waxaa fiican wax la joogteyn karo. Xitaa cibaadada marka laga hadlaayo oo wax sunan la sameynayo, waxaa joogteyn karto ka bilaabo in isticmaal.